Fadhi oo golaha wasiirada intii lagu qabto, taasoon uga jeedo in isdhexgalka xataa dowladnimada laftirkeeda ay u noqonayso xilligeedaan ka hadli doonaa, laakiin waxaa maanta inoo yaalay.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo bahdil siyaasadeeda kala kulmay Axmed Madoobe, Puntland oo shaacisay hal arrin oo Xasan Sheekh ay kula heshiin karaan, shirkii Muqdisho oo fashilmay in dib loo furo, iyo wararkii ugu dambeeyey ceebta Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ra-iisul wasaare Xamse ayaa bahdil siyaasadeed oo weyn kala kulmay hogaamiyaha maamulka Jubbaland xilli loo diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee maamulkaasi. Waxaana ay u muuqataa in Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu ay aada u wajahayaan loolan siyaasadeed iyo dagaal culus oo ka dhan ah ee xukuumaddiisa, taas oo guuldarro weyn u horseeday in Xamse uu ugu yaraan sii haysto siyaasiyiinta deegaankiisa ama beel ahaan ku matala ee dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa laga soo xigtay inuu diiday imaanshiyaha Xamse Cabdi Barre ee magaalada Kismaayo xilli Xamse uu doonayey in ugu yaraan uu la soo hadlo Axmed Madoobe si uu ugu qanciyo in uu dowladda la shaqeeyo, buuqa siyaasadeed ee uu wadana uu joojiyo. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu diiday imaanshiyaha Xamse ee Kismaayo, taas oo ah bahdil siyaasadeed oo xooggan oo uu Xamse Cabdi Barre ee kala kulmay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Ila wareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in Mister Xamse Cabdi Barre uu hadda wajahayo fadeexaddii ugu weyneyd ee dhanka siyaasadda iyo inay baaqatay kulan qorsho howleyd ahaa oo uu ku tegi lahaa deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ayaa sii kala fogaanaya, waxaana la sheegay in ay hadda wajahayaan labada oday loolan siyaasadeed oo reerka ay ka wada dhasheen ah. Inta badan Axmed Madoobe ayaa gacanta ku dhigay raggii ugu saameynta badnaa ee beesha Ogaadeen, taas oo ku muujinayso saameynta siyaasadeed ee uu leeyahay Axmed Madoobe iyo sida uu dhulka ula jaray Xamse Cabdi Barre oo xitaa aan awoodin in maanta uu hantiyo gacantana ku dhigo saami qaybsiga beeshiisa si ugu yaraan Axmed Madoobe ee loo riixo oo loogu cadaadiyo in dowladda dhexe uu la shaqeeyo. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo ayaa hadda qarka u saaran in la kala daadiyo dhammaanteed, maadaama ay u muuqato in ay aada usii kala fogaanayaan Xasan iyo Xamse, islamarkaana madaxweyne Xasan uu raadinayo garab siyaasadeed oo ugu yaraan ninkan kusii haya Villa Soomaaliya kanala shaqeysa danaha siyaasadeed ee uu leeyahay. Waxaana suuragal ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato go-aan qaraar oo uu xilka uga qaadayo ra-iisul wasaarihiisa, sida ilo wareedyo kala duwan ay inoo xaqiijiyeen. Xamse imaanshihiisa ee magaalada Kismaayo iyo in uu diido Axmed Madoobe waxay ku muujinaysaa heerka khilaaf ee u dhexeeya labada dhinac halka uu gaaray iyo saameynta kulul ee arrintan ay ku yeelatay Xamse iyo xukuumaddiisa. Waxaa daatay inta badan wasiiradii beesha Daarood ee ku jiray xukuumadda Xamse, taasoo bannaanka usoo saartay dhaqdhaqaaqa iyo saameynta siyaasadeed ee uu leeyahay Axmed Madoobe iyo in uu yahay odayga Daarood marka loo eego in Xamse uu gacanta ku sii haysan waayey siyaasiyiinta deegaankiisa ama kursiga uu ku matalo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus isagoo magacii ka bedelay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta kadib wareegto uu soo saaray. Magaca wasaaradda ayaa waxaa hadda laga dhigay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, sida lagu caddeeyey go-aan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray digreeto magaca looga bedelayo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo hadda laga dhigay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, ayaa lagu yiri digreetada. Hore ayaa sidan oo kale magacyadan looga bedelay qaar ka mid a wasaaradaha dowladda federaalka, waxaana ugu dambeysay wasaaradda haweenka oo loo bixiyey Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, iyadoo kadib loo magacaabay Bashiir Goobe. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana ka falceliyey qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ee internetka. Nuur Xaaji Adduunye waxa uu yidhi: wasiirka diinta ayaa jidka kusoo jiro miya oo wasaarad kaligeed ah ee laga dhigo ama laga dhigi rabaa? Saas ayaa fiican ee nin sheekh ah loo magacaabo wasaaradda diinta kaligeed. Kamaal wuxuu yidhi: dooda laga sameeyey iyo sababaha ee noo sheega si aan u fahanno ulajeedka. Sidoo kale Garaad Caaqil ayaa yidhi: tani waa tallaabo wanaagsan, waxay meesha ka saaraysaa diin aan ahayn midda Islaamka inaysan khuseynin oo uu dalku iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin hal diin oo Islaam ah.
Ciise ayaa isna yidhi waa magac aad u wanaagsan, Mudane Xamse Cabdi Barre, guuleyso. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda wada dib u habeyn ballaaran oo uu ku sameynayo golihiisa wasiirada, sidoo xogta ee la helayo ay tilmaamayso. Sidoo kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa ku wargelisay dadka Soomaaliyeed in shakhsi magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, oo mar ahaan jiray la taliyaha barnaamijka dhaqan celinta iyo soo dhiibayaasha ee Serendi xukuumaddii hore, laga soo bilaabo bilowgii 2021-kii ilaa bilowgii 2020-kii, shaqada laga eriyey bishii Maarij ee sanadkii 2022. Waxaana ay sheegtay wasaaraddu in hadda uusan ninkan qeyb ka ahayn. Wasaaradda amniga gudaha ayaana sheegtay in ninkan uu la shaqeeyo Itoobiya uuna yahay cadow soo jireen ah oo dadka Soomaaliyeed u loogaya dowladaha dariska, sida hadalka uu dhigay. Haddii aan eegno warar kale ee siyaasadda Soomaaliya, diidmo xooggan ayaa laga keenay tallaabooyin siyaasi ah oo uu qaaday guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo hadda u muuqda in aysan shaqayn karin. Cabdixanaf Shukuur Warsame oo ah siyaasi ka faallooda arrimaha dalka ayaa waxa uu yidhi dastuurku wuxuu dhigayaa in labada aqal ee baarlamaanka ay howl wadajira qaban karaan oo keliya ah marka doorashada madaxweynaha, dib u eegis dastuurka iyo xeerka qoondada miisaaniyadda oo ay labada aqal ku heshiiyeen la sameynayo. Sababtoo ah aqalka sare ee baarlamaanka waxaa loo dhisay in sharciyada iyo xeerarka kasoo gudba golaha shacabka uu turxaan bixiyo kana eego danta shacabka guud ahaan iyo tan dowlad goboleedyada ay matalaan. Tan kale, waa sharci darro in guddi ku meel gaar ah la dhiso iyadoo aan sharciyad loo xilsaarin, aan golaha la horkeenin. Waxay ahayd in guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka loo geeyo, haddii markaa kadib ay baahi keento guddi ku-meel gaar ah uu golahu ansixiyo. Guddoonka golaha shacabka hore ayay jeebka madaxtooyada ugu jireen, waxayna ku caanbaxeen kutumashada dastuurka iyo xeerar hoosaadka golaha. Waxaase wax laga xumaado ah in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashe oo rajo laga lahaa uu ku biiray kooxdaasi. Durbaanka la xado halkii lagu tumi lahaa ayaa la sugaya, ayuu yidhi Master Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana uu hadda muujinayaa dood weyn inuu furay oo ku aadan sida dowladda ay wax u wado iyo qaabka la doonayo in dalkan looga hirgeliyo doorasho aan heshiis lagu ahayn, taasoo lagu eedeeyey Villa Soomaaliya inay jeebka gashanayso awooddii dalka iyo sidoo kale nidaam doorasho oo hadda u muuqata in hal dhinac u xaglinayo in Xasan iyo kooxdiisa ay ku taamayaan. Dhinaca kale, Puntland waxay shaacisay hal arrin oo ay kula heshiin karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in keliya marka Madaxweyne Xasan uu kusoo laabto dhabaha dowladnimada iyo dastuurkii lagu dhaariyey keliya ay la shaqayn doonaan. Inta ka horeysa, Puntland waxay sheegtay in ay kor u hayn doonto la shaqayn dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wasiirkiisa rafinta usoo dhiibay hadal u muuqday in Deni uu doonayo wadahadal ula galo dowladda dhexe, balse waxay ku xireen in dowladdu ay kusoo laabato dastuurkii kumeel gaarka ah ee 2012-kii iyo in gebi ahaan meesha laga saaro rabitaan gaarka ee Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in talada dalkan uu kusii joogo. Deni iyo maamulkiisa ayaa xarigga u jaray dowladda federaalk Soomaaliya muddo ku siman 2 sano iyo bilooyin, wax wada shaqaynay macaamil ma dhex marin Garoowe iyo Muqdisho. Hase yeeshee hadda oo la gaaray xilli doorasho, Danina uu hanweyn ka leeyahay tan federaalka, ayaa hadda waxaa muuqanaya saansaan uu Siciid Deni ku doonayo in ugu yaraan uu kula heshiiyo dowladda federaalka si uu Muqdisho u yimaado oo iskuna sharxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Hase yeeshee shirkii golaha watashiga qaranka ayaa hadda fashil ku dhow, waxaana laga cabsi qabaa in maamulo kale ay ka baxaan shirka kadib ka tegistii Jubbaland, ka maqnaanshiyaha Puntland iyo maamul kale ayaa hadda la xaqiijiyey in isaguna uu diidan yahay in shirka uu kasii qayb galo, waana Koonfur Galbeed oo hadda u muuqata inay qaaday dhabaha Puntland iyo Jubbaland. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.